Orod guurso.
Naagaa rag isdhaafshina, aniga wiilkayga ma guursanaye.
Dee iga daatee.
Adoo kale kusoo guursadaa.
Farafalay. Dee iga daa.
Adoo kale kusoo guursadaa, adoo Waan ka tagnaa.
Naa iga daatee dhibka. Naa wax ayaa naga celiya ma.
Naa hana gurin, naa kuma nihin anage. Wejiga naa kaa fuushay.
Wah, iga ka soo dartay waxaane waaba laigu soo taagay naagtane. Waa habar weyn oon xishoonayn oo dhaqan lahayn, laakiin ballan waxaan ku qaaday jaakadkan markaan soo gashta waan aqaanaa jadwalkayga. Saacaddan laga bilaabo waa inaan sagashi la yaqaana aan noqdaa.
Asidoo hooyo.
Hee hooyo.
Horta anaa kuu yeeray.
Hooyo, ii yeertid ma xumee, qabowgan maxaa xilligan ku dhigay? Maa hooyo qolkaaga iska geshid?
Wallaahi hooyo, qabowga xilligaa waxa i dhigay wax yar ma aha. Gabadhii isaga lahayd shalayna guri kamay soo bixin, maantana guri kamay soo bixin. Inantii way xanuunsan tahay oo inanta intaad u tagtid maad xog wareysatidoo dhakhtar hataa aad geysid.
Hooyo, gabadhu ma uur ka badan bay leedahay? Soo waxeedu uur maaha hooyo. Teeda kalena idinkaa ka badbadiyey inay xanuunsato oo dhibkan dhan oo ay marto adaa ka dambeeyey hooyo, sababtoo ah naag ayadaba uur leh oo xilli adag ku jirto oo naag lala guursaday oo marxaladeedu adag tahay baad hooyo adigana ku diganaysaa, naagtii kalena dhinac kaga diganaysaa oo stress ku furan yahay. Ba adigana hooyo saa doonta ula dhaqmaysaa, mar shax ku sayrinaysaa, mar aad leedahay cunno yaa loo geyni, mar aan yaa loo gelin qolka.
Hadda ani waxaa iisoo tiri kuma dhihine hooyoy, gabadha way xanuunsan tahay, hoos u warayso oo gabadha u tag.
Hooyo, gabadhu Waxay rabtaa kalgacayl iyo hooyonimo inaad tustid. Fiiri hooyo, adduunka diblomaasi baa wax lagu xaliyaa. Adigoo qofkii saa doonta oo laqdabo iyo wax u dhigayaba haddana si qurux badan dadka loola dhaqmaa hooyo. Adigii ayadiyo qalalan, wixii nacaybkii qalalan baa dusha ka saarta hooyo. Hooyo, aabbaha hadduu geeriyooday, aabba tii Allah u timid. Gabadhaan ayadu shaqa kuma lahayn. Shuqulna kuma
Maxaa xaji lacag hadda keena meesha? Ma arrin xaji lacag baan kaala hadlaya hadda aniga?
Maye, xanuunka gabadhaa keenayo xanuunka ila galay. Xanuunkana hooyo waa waxa idinka ku rideen. Iga daa aniga naaga buuq ma rabay. Aniga nolol qurux badan baa hadda ku jiraa, nolol fiican baan hadda haystaa, xaas wanaagsan baan hadda aroosay. Dhibaato ma rabo hooyo iyo buuq. Gabadhan adaa guriga waaridka ah, adaa madaxii guriga ah. Haddaa adiga u tegaysidoo aad leedahay hooyo wixii dhacay aad xalinaysid, waa beello, waa arrin wanaagsan, waa soo dhaweynaya. Laakiin aniga
Waryaa, gabadha waa marwadaada, moogta horta adiga. Uma tegay iyo reer wanaagsan baan haystaa iyo xaas fiican baan haystaa iyo kan baan haystaa. Gabadha inaad weli xaaskaaga ay tahay moogta horta adigu.
Hooyo, Waxaas waa ogahay hooyo.
Waad qabtid. Dee u tag gabadha inay dhakhtar rabto, hoos ahaan u warayso.
Ee adaa dumar isla tihiin anigu.
Saanaysa maxaa haddaan dumar islana seen ku waraysan karaa ani xaaskaaga?
Adaa dumar
Xaaskaaga adaa u geli karo oo la seexan kare.
Hooyo, adaa dumar la ah.
Xankana waxaan ku maqal qolka inaad ka guurtay.
Adaa sodoh.
Oo hataa gabadha u hooyaan.
Adaa sodoh u ah, adaa dumar isla tihiin, adaa mar eedda u ah. Adiga u tag, xaal warayso sida loo hayo iyo xaaladeeda meeshay marayso. Hooyo, adiga waxay qabowgaana ka kacan kaa waday, soo bax hooyo.
Anigu mir baan kuu sheegaa, gabadha u tag, aday xaaskaaga tahay, xanuunkeeda ogow oo gabadha dhakhtar gey.
Haye, qabowgaan ka soo bax, soo kac, qabowga ka soo tag hooyo, ka soo xaro.
Qabowga anaa kasoo xaroonaya ee orod ee gabadhaas gee dhakhtarka.
Haye.
Hadal yar markaad dhahdidba ciyaalkii meel kale kula aadayaan, markaad naxariis yar ka doontaba meel kale dibka ka shidayaan. Bisinka waan yaaba.
Asidow, adaan ku raadinaa, xaggee ka imaatay?
Hooyaan ka imaada, hooyaan la hadlaayay, arrimo nooc kalaa iiga sheekeynaysa.
Nin adaa ku raadinaya kowdhe.
Ma aniga?
Haa.
Laakiin gudaha ku wada hadalnay.
Nin gudaha kuma wada hadli karnee. Aniga hadda inaan iska baxaaba rabaaba, hadda inaan dhar wato ma jeedo xilligan.
Ko.
Inaan baxaa rabaaba gaariyaad.
Dalbaday Boolti baa hoos ii taagan. Niyo, arrin baa jirta niyo. Hooyo wax walba u sheegay, qaab waalidnimo wax ooga qaatay, si hoos wax ugu sheegay, waxba waa iga maqli laada. Niyo, aniga waa fahmi lahaa arrintan. Arrintan haddaa wax ka ogtahayna inaa ii sheegtaa u baahana.
Maxay tahay arrinta aniga wax ka ogahay oo adiga aadan ogeyn oo aad iga doonaysid inaan kuu sheego? Waa arrin nooc ma ah?
No, Asidow, nin walaalkay igu weynaa tahay. Hooyo wax walba waa u sheegay, bareerahaygana waa u caddaystay. Gabadhii baan jeclaaday gurigaan noo joogtay oo shaqayn jirtay oo Xamdi ahayd. Hooyo waa ogtahay tee ku dhigtay, way burisay. Waa waxaan ku dhahay hooyada qofay ka soo horjeedo hadday waa hooyadaa ku raac anoo jecelo, laakiin ka xun runta markaa kuu sheego qaatay. Hooyo waxaan dhahay aniga hooyo inaan saan kuma jiri karo, inaan guursadaan rabaa, inaan oday noqdaan rabaa, inaan aabbo noqdaan rabaa, inaan guri yeeshtaan rabaa. Ee hooyo tala keen, wax tala aan ku hayo malahanay dhaha. Ma inay saas igula hadasho ma xaq baa?
Cabdiqaadirow, ma arrinta Xamdi mise arrin kale?
Arrinta Xamdi ka soo gudubnay.
Hadday arrinta Xamdi tahay hawshu, Xamdi waa danaysatay. Markaa runta kaala hadlo wey, runta rag kama naxiso. Xamdi waa danaysatay, adduunyadeeday hore u gashay, duurka Ilaahay bay gashay. Bataatanba Xamdi arrinteeda inaad iska ilowdo Ilaahay ha kugu duwo. Hadday wax kaloo dhiba ay jiraanna, niyahow, waxa jira ii bayaami oo ii caddee.
No, Arrinta Xamdi anoo ka xun baa gurigan laga buriyey, mindhaa si xun baa loola dhaqma, ayadiina taleefon waa iga qaban weyso, waana ila soo hadli weyse.
Oo maxaa jira, maxaa khaldan? Lama burinin Xamdi, ayadoo raalli ah oo ogol ah bay miyirkeeda qabtay baxda.
Yaa kuu sheegay inay baxda ayadoo miirkeeda qabto?
Adiga yaa kuu sheegay in la buriyey?
Wax hadalka inaan isku taagtaagno ma fiicnee. Sidoo aniga waxaan rabaa inaan mustaqbal samaystay, see mustaqbal ku samaystaaniyo? Talo keen.
Talada aniga guurkaaga aan ka keenayo maxay tahay? Dee guurso, yaa guurka kaa hortaagan?
Dee sidoo talada aan kaa rabo waxay tahay, hooyo qaabka u hadlayso maba ila rabtaba inaan xataa guursado, aan oday noqdo, guri yeeshto ma rabto hooyo. Waxaan talo keen kuu leeyahay waa waxaas.
Cabdiqaadir, nin weyn baa tahay, adaa lagaaga baahan yahay gabadhii aad guursan lahayd oo aad nolosha la wadaagi lahayd inaad raganimadaada ku keensato. Ee maahane anigu kuguma aqoon jileecaan iyo gabar ha la ii keeno iyo maxaa ma gabadha doonatid, gabadha isa soo fahma, isa soo ka soo dhammayso guurka, bal keenso, ha lagugu dari waaye.
Sidoo inaa ifahantay baa kuu malaynaya. Inta marka u hadlaa intaa u hadlaysaa. Aniga waxaa ku dhahay guur iyo qof aan guursadaba waa haystaa, laakiin hooyo inaa barnaamij guur ah oo aniga igu saabsan maba arki kartaba waxay tahay fahmaya.
Yay tahay qofkaa rabtid inaad guursatid?
Gabar kalaan keesan rabaa.
Dee keenso, markaas aan wada hadalno. Laakiin adoona waxba faraha ku weyn, waxaa la yidhi iska qooqow, maxaad ku qooqda? Jeebkaa laga qooqaa baa la yidhi.
Waa haystaa jeebka, waa ka qooqay.
Dhegeyso, Raggu waa qooqaa, jeebku ka qooqaa, dhirtu waa qooqdaa, xilli bay ku qooqdaa.
Dee jeebkaan ka qooqay.
Xooluhu waa qooqaan oo waxa weeye hawlo kaley ku qooqaan, oo adugu maxaa ku qooqda marka? Iska qooqow, naagna ma haysid, wax kalena ma hayside, waxaa lagugu darayo majinba ee laguu diiday.
Asadow, jeebkana waa ka qooqi karaayo, waa maaraysan karaa, laakiin hooyadii kuma qanacsana. Waxay hooyadii ku qanacsanay maxaa samayn karaa?
La imow, waa lagugu darayaa, waa lagugu aroosinaya, arooskii qarnigana waa lagu dhigaya. Ee adoona faraha waxba ku hayniyo, waxba hana weydiin, qabowaana ka soo xaro.
Waxaa soo xaroonaya mana oo nin ifahmi la ah.
Maxay noo ballanaa?
Oo naagtaan leey way xanuunsan tahay. Xanuunba kuma hayo miyaan ayaa in lagaa kala baxo baad sugaysa guriga lagu baneeyo.
Aduu xanuun baa taqaanaa inaan sotaadi lahayd dhimo.
Na waad dhimanaysaa, waqtigaad dhimanaysaadna garanaynine. Xanuunkaad la duduubnada bustaha kula hoos jirtay ma wuxuu ahaa in guriga lagaaga dareero? Fidnaad la jiiftay miya?
Ani maanta dhan.
Fidnaad la jiiftay miya? Fidna.
Maxaad ka wadaa?
Guriga ma fidnaad la jiiftay? Xanuunka ku haye mey? Waa adiga hadda heesaasaa iskugu ruxaya.
Ma dhakhtar?
Waan xanuunsanahay iyo xanuunkaad aniga iigu oynaysay meeyey?
Miyaad iga biilin lahayd?
Na waxba kaama bi'inaye, Ilahay baa kaa bi'inaya, ani Ilaahay ma ihi.
Maama, halkan waxaan usoo fadhiistay inaan maskaxda dejisto. 24 hours maaha inaa igu qaylisid, moogtaa? Iga xishood. Qofaad dhali kartaan ahay, owlaadaadii baan ahay, ilmahaagii baan la dhashay, marna wiilkaagii. Soo sidaad rabtid maadan yeelan. Haa dhehday, iga dhaaf problemka.
Naadi Ilaahay owlaad aniga igama kaa dhige, owlaadaydana uma qalantide. Xanuunkaad labadan casho guriga kula duugnayd muxuu ahaa? Waxaad damacsaneydna waxay ahaayeen? Gidaar lama hadlayd, adaan kula hadlayaa. Heesta hadda aad u caafimaad qabtay inta yaradan banaanka wada aadnay, maxaa ku soo kiciyey fataq halkaa intaad dhagaha wax ii gashatay, hees aad iigu ruxruxaysaa, ood inantayda subaxiina cuntada saa kugu waday, duhurkiina saa kugu waday, cishihiina saa kugu waday?
Waxaa la yidhi nimaad dilin nimaad dagaysid waa laysku kala dhigaa, yuusa kaa didine. Aniga ha ii moodin doqon. Halow.
Marka yaa dilaysaa?
Ciyaar waa gelinka dambe.
Yaa dilaysaa marka?
Aniga iyo adiga indhahayga his eegaan.
Maanaad dilaysaa?
Anuu adaa ku dilaya kuma leh. Laakiin waxaa Fiiri.
Ciyaar waa gelinka dambe. Saad hadal u dhigayso, ma anaad i dilaysaa? Ciyaaraha waa lagaaga horreeye. Haddaad naag guulaysanayso ama wax iska dhicin karto ama wax iska celin karto haddaad tahay, waxa nafta yar ninkaaga kaama qaadi lahayd oo hal dharbaxo saa u tuurto ku filan.
Ninka balashar baa la saaray, surkaana la qabtay, waa dareemaya aniga. Digaagadna waxaan ku iraaday qoorqabad biyo kuma cabto. Maama, waad iswaalaysaa, laakiin waxaad ogaataa, fiiri, lama huraan waa cawska jiilaal. Ana hadda ninkan inuu fiyow yahay ilama ah, wuu waalan yahay isleeyahay.
Dhaqankii Soomaalida haysataa, ninkayga waa layga sixiray.
Laakiin idhagayso, yowmul ayaam wuu caafimaadi doonaa Asad.
Oo hadda maxaa haya?
Waxba ma hayo. Ama dirdirtaana ama buushgarayn kale ku samayseena ama maskaxdiisa la wareegteena, wax allaala waxaad ku samaysay koobka adaa wata. Laakiin waxaa la yidhi ciyaar waa gelika dambe.
Asid muxuu kugu falayaa? Inan yar kaa qurux badan, kaa xabxabsan, gogol saa loo aad u malaynayso udgoonka nayaa buu ku seexdaa. Haddaad udgoon haddaad udgoon iyo nolol iyo dhaqdhaq aad haysato, naa ninkaaga habeenna kaama dhixi lahayn.
Dee beste maanaa ka qaba dacwo. Naadee naga daadee maama, qaylada naga daa. Orod guursatay wiilkaaga, orod guurso.
Naagaa rag isdhaafshin. Aniga wiilkayga ma guursanaye.
Dee iga daatee barafale.
Adoo kale kusoo guursadaa.
Dee iga daa.
Adoo kale kusoo guursadaa, adoo Waan ka tagnaa.
Naa iga daatee dhibka. Naa wax ayaa naga celiya
Naa hana gurin, naa kuman hin anage wejiga naa kaa fuushay.
Wah, iga ka soo dartay waxaane waaba laigu soo taagay naagtane. Waa habar weyn oon xishoonayn oo dhaqan lahayn. Laakiin ballan waxaan ku qaaday, jaakadkan markaan soo gashta waan aqaanaa jadwalkayga. Saacaddan laga bilaabo waa inaan sagashi la yaqaana aan noqdaa.
Maxaa ka fikiraysaa walaalkay?
Fikir baa noo yar. Annaka dhan nolol qabow baan rabnaa inaan lagu hala galno, laakiin xaaladda hooyada nagu wado waa dab inaan lagu hala galayn oo kale. Maxay tahay arrimahan iyo hooyo? Hooyo maxaa ka qaldan?
Waa ab hadda ma ogaatee?
Weligeyba waa ogaa, laakiin waa xasdahay hooyo si un xataa wax unba yar iska beddelaysaa. Wax isbeddel aana ka soo muuqda ma u jeedo.
Abo hooyo ma isbedelayso. Waalidna waay, wax xun ma dhihi kartid.
Wallaahi aniga maskaxdeyda go'aamo kala nooc noocay qaadanaysaa. Mid aan ku dhaqaaqaa garan la'ah, marba mid baa ii soo baxaya. Xaaladda haddii lagu sii jirana go'aamada kan ugu xun baa ii soo bixi doona.
Hadda maxaa raadinaysa banaanka ugu soo baxdee?
Ma raba inaad gurigaas ku hoydo caawa.
Abo maxaa kaaga xanaajiyey?
Hadda waxaaba sugayaba inaad gaari raaco.
Dhibaato weyn aan ogeyn ma jirto.
Ma dhibaata gurigeena ka dhamaata?
Nay hooyo, adi wax gooni may ka hadlaysa? Waa ogahay Asadii dhibaatooyinkiisa iska badan, soo maaha?
Annakoo taas ku jirna, hooyo waa ogeyd gabadhii gurigan joogtay Xamdi oo laga buriyey inaan jeclaa, balse ha ahaatee laga buriyey guriga. Aniga waxaan dhahaa, hooyo, nin weyn baa ahay, inaan family yeeshtaan rabaa, inaan guri dhistaan rabaa, bal ka waran arrintaas? Markay iga soo go'daan ka wada hadlaynaya dhahda. Ma inay saas hooyo igula hadasho maaha. Xaq baa Ilaahay baan kugu dhaarshay, Amaalay.
Nay, wax wanaagsan maaha. Hataa wiilka washmaanka ahaa way burisay. Ma aqaan hooyo waxay damacsan tahay. Qof kasta ayadoo qof la tashan, dad waaweynba nooma aragtaan umaleynaa ama inay dad guriga la joogaan.
Ma waxyaabahaas ha buriso, waxyaabahaas waa shaqadeeda, waxyaabahaas ha sameyso. Laakiin hooyo say wax waddo waa garan la'ahay, mana fahmin aniga hooyo say wax waddo.
Annaka dhan aana fahmin.
Maxaa adiga xilligan ku dhigay meeshaan oo lugaha ugula jirtaa biyaha?
Guriga in hawo usoo in hawo banaanka usoo qaata usoo baxeen.
Gurigeena waa warshad, hawo ma taalo.
Hawo ma taalo dabcan.
Warshad caadiya waay.
Inaa caburanaha dareemaad guriga markaa ku jiray. Hooyo way ii gacan qaada, ma aaminaysaa? Cabdiqaadir, wax badanaa gadaashaada dhacay, laakiin wax ma ogid.
Hooyo maa ku gacan qaada?
Asadna ma aqaanin dabeecadaha hooyo isa kasoo horjeedi jira, hadda hooyo talooyinkeedu iska qaadanaya.
War dhaaf kaas hadalkiis.
Bisinka.
Babe, maxaa ma alaabtii oo saan ah looga kala seexday guriga?
Haa, ka waran jikada Nadaafadeeda.
Anaa iska dhaaf. Anaa ku caawinayo.
Caadi waa, isdhimin, anaa hagaajinaya.
Male, waa inaan ku caawiyaa. Caawinaadda waa qayb jacaylka ka mid ah, moogta?
Sax waaye.
In la iscaawiyo, qofba dhinaca kale maahane, dhankuu ka hayo maahane, dhinaca kale in la qabto aad bay u fiican tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin maxaa Amaal, maxaa ku dhacay? Ayadaa guriga kala hagaajin jirtay.
Guriga nadaafadiisa cid og ma lahan. Teeda kale habeenkii aaday u xun tahay guriga in jikada in baro cunto iyo alaab wasaq loogu seexdo, mogtahay? Guriga dhan waxaa ku dhalan karta baronbaro iyo cayayaan kale iyo wasaqda.
Waa runtaa, oo jermis baa ka dhalanaya waxaan.
Haa, marka anigu hadda inaan seexdaan rabay, haddana jikadan usaana ka seexan waaye. Ku qasbanaada marka inaan jikada kale howsha qabto.
Ah, anigana adiga oo sariirta ka maqan hurdo waa iga soo dhici weysay. Hmm? Maxaan kaa caawiyaa? Waxaan kuwaan kula dhaqaa.
May, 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 has dhibin. Makuu kuuri alaab inaan kuu diro, anaa ku filanay.
Ya.
Anaa ku filan, caadi waaye.
May ka daayaan ku caawiyo mise?
Saas ma jeclaatay?
Anaa jeclaystay.
Ay.
Oo iska daa ima dhehaysid ya dhib maaha.
Ma kusoo bixisay inaa alaab dhaqda? Anaa dhaqaa, iska daa.
May, waan ku caawinaya, adna sii tirtir, adna alaabtaan noo sii dhaqaya.
Haddaa inta fariisid ka waran oo ani dhaqo, ii sheekaysid.
Markaas waxaan dareemayaa xasilooni darro.
Hayaad saan xasilooni ma ku dareemaya marka?
Of course.
Ana saan xasilooni la'aana ku dareemaa, ka waran?
Okay, anaa xal noo hayo. Labadeennaba haddii aan qolkeenna aadna ka war?
Asad, macquul maa jikada wasaqdo baranbaraa imaanaysa subaxii.
Dhib ma laha, waajibkaagii waa gudatay.
Waajibkayga inaa hal miis tirtira maaha.
Waa gudatay waajibkeenni, waa dhammaysanay. Na mari, qolkeenna aadaynaa. Biri amaalaa dhammaystiraysa inta dhiman. Ina mari.
Oo qolka la'aantay ma aadi kartid?
La-aantaa xasilooni iyo hurdo darro iyo xasilooni darro maba ladaayo hurdo, ma anaa hurdo ladaayo. Na mari, inaga keen, ayagaa sameynaya. Na mari, biri baa la dhammaystiraa wixii dhiman. Soo baxay.
Haya, waa kaa daba imaanaa.
Orod. Guurso.
Naagaa Rag isdhaafshina, aniga wiilkayga ma guursanaye.
Dee iga daatee.
Adoo kale kusoo guursadaa.
Farafalay. Dee iga daa.
Adoo kale kusoo guursadaa, adoo Waan ka tagnaa.
Na iga daatee dhibka. Na wax ayaa naga celiya ma.
Naa hana gurin, naa kuma nihin anage. Wejiga naa kaa fuushay.
Wah, way ka soo dartay waxaane waaba laigu soo taagay naagtane. Waa habar weyn oon xishoonayn oo dhaqan lahayn, laakiin ballan waxaan ku qaaday jaakadkan markaan soo gashta waan aqaanaa jadwalkayga. Saacaddan laga bilaabo waa inaan sagashi la yaqaanaa aan noqdaa.
Asidoo hooyo.
Hee hooyo.
Horta anaa kuu yeeray.
Hooyo, aa ii yeertid ma xumee, qabowgan maxaa xilligan ku dhigay? Maa hooyo qolkaaga iska geshid?
Wallaahi hooyo, qabowga xilligaa waxa i dhigay wax yar ma aha. Gabadhii isaga lahayd shalayna guri kamay soo bixin, maantana guri kamay soo bixin. Inantii way xanuunsan tahay oo inanta intaad u tagtid maad xog wareysatidoo dhakhtar hataa aad geysid.
Hooyo, gabadhu ma uur ka badan bay leedahay? Soo waxeedu uur maaha hooyo. Teeda kalena idinkaa ka badbadiyey inay xanuunsato oo dhibkan dhan oo ay marto adaa ka dambeeyey hooyo, sababtoo ah naag ayadaba uur leh oo xilli adag ku jirto oo naag lala guursaday oo marxaladeedu adag tahay baad hooyo adigana ku diganaysaa, naagtii kalena dhinac kaga diganaysaa oo stress ku furan yahay. Ba adigana hooyo saa doonta ula dhaqmaysaa, mar shax ku sayrinaysaa, mar aad leedahay cunno yaa loo geyni, mar aan yaa loo gelin qolka.
Hadda ani waxaa iisoo tiri kuma dhihine hooyoy, gabadha way xanuunsan tahay, hoos u warayso oo gabadha u tag.
Hooyo, gabadhu Waxay rabtaa kalgacayl iyo hooyonimo inaad tustid. Fiiro hooyo, adduunka diblomaasi baa wax lagu xaliyaa. Adigoo qofkii saa doonta oo laqdabo iyo wax u dhigayaba haddana si qurux badan dadka loola dhaqmaa hooyo. Adigii ayadiyo qalalan, wixii nacaybkii qalalan baa dusha ka saarta hooyo. Hooyo, aabbaha hadduu geeriyooday, aabba tii Allah u timid. Gabadhaan ayadu shaqa kuma lahayn. Shuqulna kuma
Maxaa xaji lacag hadda keena meesha? Ma arrin xaji lacag baan kaala hadlaya hadda aniga?
Maye, xanuunka gabadhaa keenayo xanuunka ila galay, xanuunkana hooyo waa waxa idinka ku rideen. Iga daa aniga naaga buuq ma rabay. Aniga nolol qurux badan baa hadda ku jiraa, nolol fiican baan hadda haystaa, xaas wanaagsan baan hadda aroosay. Dhibaato ma rabo hooyo iyo buuq. Gabadhan adaa guriga waaridka ah, adaa madaxii guriga ah. Haddaa adiga u tegaysidoo aad leedahay hooyo wixii dhacay aad xalinaysid, waa beello, waa arrin wanaagsan, waa soo dhaweynaya. Laakiin aniga
Waryaa, gabadha waa marwadaada, moogta horta adiga. Uma tegay iyo reer wanaagsan baan haystaa iyo xaas fiican baan haystaa iyo kan baan haystaa. Gabadha inaad weli xaaskaaga ay tahay moogta horta adigu.
Hooyo, Waxaas waa ogahay hooyo.
Waad qabtid. Dee u tag gabadha inay dhakhtar rabto, hoos ahaan u warayso.
Ee adaa dumar isla tihiin anigu.
Saanaysa maxaa haddaan dumar salana seen ku waraysan karaa ani xaaskaaga?
Adaa dumar
Xaaskaaga adaa u geli karo oo La seexan kareen.
Hooyo, adaa dumar la ah.
Xankana waxaan ku maqal qolka inaad ka guurtay.
Adaa sodoh.
Oo hataa gabadha u hooyaan.
Adaa sodoh u ah, adaa dumar isla tihiin, adaa mar eedda u ah. Adiga u tag, xaal warayso sida loo hayo iyo xaaladeeda meeshay marayso. Hooyo, adiga waxay qabowgaana ka kacan kaa waday, soo bax hooyo.
Anigu mir baan kuu sheegaa, gabadha u tag, aday xaaskaaga tahay, xanuunkeeda ogow oo gabadha dhakhtar gee.
Haye, qabowgaan ka soo bax, soo kac, qabowga ka soo tag hooyo, ka soo xaro.
Qabowga anaa kasoo xaroonaya ee orod ee gabadhaas gee dhakhtarka.
Haye.
Hadal yar markaad dhahdiidba ciyaalkii meel kale kula aadayaan, markaad naxariis yar ka doontaba meel kale dibka ka shidayaan. Bisinka waan yaaba.
Asidow, adaan ku raadinaa, xaggee ka imaatay?
Hooyaan ka imaada, hooyaan la hadlaayay oo arrimo nooc kalaa iiga sheekeynaysa.
Nin adaa ku raadinaya kowdhe.
Ma aniga?
Haa.
Laakiin gudaha ku wada hadalnay.
Nin gudaha kuma wada hadli karnee. Aniga hadda inaan iska baxaaba rabaaba, hadda inaan dhar wato ma jeedo xilligan.
Ko.
Inaan baxaa rabaaba, gaariyaad dalbaday, Bolt baa hoos ii taagan. Niyo, arrin baa jirta niyo. Hooyo wax walba u sheegay, qaab waalidnimo wax ooga qaatay, si hoos wax ugu sheegay, waxba waa iga maqli laada. Niyo, aniga waa fahmi lahaa arrintan. Arrintan haddaa wax ka ogtahayna inaa ii sheegtaa u baahana.
Maxay tahay arrinta aniga wax ka ogahay oo adiga aadan ogeyn oo aad iga doonaysid inaan kuu sheego? Waa arrin nooc ma ah?
No, Asidow, nin walaalkay igu weynaa tahay. Hooyo wax walba waa u sheegay, bareerahaygana waa u caddaystay. Gabadhii baan jeclaaday, gurigaan noo joogtay oo shaqayn jirtay oo Xamdi ahayd. Hooyo waa ogtahay tee ku dhigtay, way burisay. Waa waxaan ku dhahay hooyadaa qofay ka soo horjeedo, hadday waa hooyadaa ku raac, anoo jecelo laakiin ka xun runta markaa kuu sheego qaatay. Hooyo waxaan dhahay aniga hooyo inaan saan kuma jiri karo, inaan guursadaan rabaa, inaan oday noqdaan rabaa, inaan aabbo noqdaan rabaa, inaan guri yeeshtaan rabaa. Ee hooyo tala keen, wax tala aan ku hayo malaanay dhahay. Ma inay saas igula hadasho maxaq baa?
Cabdiqaadirow, ma arrinta Xamdi mise arrin kale?
Arrinta Xamdi kasoo gudubnay.
Hadday arrinta Xamdi tahay hawshu, Xamdi waa danaysatay. Markaa runta kaala hadlo wey, runta rag kama naxiso. Xamdi waa danaysatay, adduunyadeeday hore u gashay, duurka Ilaahay bay gashay. Bataatanba Xamdi arrinteeda inaad iska ilowdo, Ilaahay ha kugu duwo. Hadday wax kaloo dhiba ay jiraanna, niyahow, waxa jira ii bayaami oo ii caddee.
No, Arrinta Xamdi anoo ka xun baa gurigan laga buriyey, mindhaa si xun baa loola dhaqma, ayadiina taleefon waa iga qaban weyso, waana ila soo hadli weyse.
Oo maxaa jira, maxaa khaldan? Lama burinin Xamdi, ayadoo raalli ah oo ogol ah bay miyirkeeda qabtay baxda.
Yaa kuu sheegay inay baxda ayadoo miirkeeda qabto?
Adiga yaa kuu sheegay in la buriyey?
Wax hadalka inaan isku taagtaagno ma fiicnee. Sidoo aniga waxaan rabaa inaan mustaqbal samaystay, see mustaqbal ku samaystaa niyo? Talo keen.
Talada aniga guurkaaga aan ka keenayo maxay tahay? Dee guurso, yaa guurka kaa hortaagan?
Dee sidoo talada aan kaa rabo waxay tahay, hooyo qaabka u hadlayso maba ila rabtaba inaan xataa guursado, aan oday noqdo, guri yeeshto ma rabto hooyo. Waxaan talo keen ku leeyahay waa waxaas.
Cabdiqaadir, nin weyn baa tahay, adaa lagaaga baahan yahay gabadhii aad guursan lahayd oo aad nolosha la wadaagi lahayd inaad raganimadaada ku keensato. Ee maahane anigu kuguma aqoon jileecaan iyo gabar ha la ii keeno iyo maxaa ma gabadha doonatid, gabadha isa soo fahma, isa soo kasoo dhamayso guurka, bal keenso, ha lagugu dari waaye.
Sidoo ina i fahantay baa kuu malaynaya. Inta marka u hadla, intaa u hadlaysaa. Aniga waxaa ku dhahay guur iyo qof aan guursadaba waa haystaa, laakiin hooyo inaa barnaamij guur ah oo aniga igu saabsan maba arki kartaba waxay tahay.
Yay tahay Qofkaa rabtid inaad guursatid?
fahmaya. Gabar kalaan keesan rabaa.
Dee keenso, markaas aan wada hadalno. Laakiin adoona waxba faraha ku weyn, waxaa la yidhi iska qooqow, maxaad ku qooqda? Jeebkaa laga qooqaa baa la yidhi.
Waa haystaa jeebka, waa ka qooqay.
Dhegeyso, Raggu waa qooqaa, jeebku ka qooqaa, dhirtu waa qooqdaa, xilli bay ku qooqdaa.
Dee jeebkaan ka qooqay.
Xooluhu waa qooqaan oo waxa weeye hawlo kaley ku qooqaan, oo aduu maxaa ku qooqda marka? Iska qooqow, naagna ma haysid, wax kalena ma hayside, waxaa lagugu darayo majinba ee laguu diiday.
Asadow, jeebkana waa ka qooqi karaayo, waa maareysan karaa, laakiin hooyadii kuma qanacsana. Waxay hooyadii ku qanacsanay maxaa samayn karaa?
La imow, Waa lagugu darayaa, waan lagugu aroosinaya, arooskii qarnigana waa lagu dhigaya. Ee adoona faraha waxba ku hayniyo, waxba hana weydiin, qabowgaana ka soo xaro.
Waxaa soo xaroonaya mana oo nin ifahmi la ah.
Maxay noo ballanaa?
Oo naagtaan leey way xanuunsan tahay. Xanuunba kuma hayo miyaan ayaa? In lagaa kala baxo baad sugaysa guriga lagu baneeyo.
Aduu xanuun baa taqaanaa inaan sotaadi lahayd dhimo.
Na waad dhimanaysaa, waqtigaad dhimanaysaadna garanaynine. Xanuunkaad la duduubnada bustaha kula hoos jirtay ma wuxuu ahaa in guriga lagaaga dareero? Fidnaad la jiiftay miya?
Ani maanta dhan.
Fidnaad la jiiftay miya? Fidna.
Maxaad ka wadaa?
Guriga ma fidnaad la jiiftay? Xanuunka ku haye mey? Waa adiga hadda heesaasaa iskugu ruxaya. Waan xanuunsanahay iyo xanuunkaad aniga iigu oynaysay meeyey?
Miyaad iga biilinahay?
Naaxo kaama biinaye, Ilahay baa kaa biinaya, ani Ilaahay ma ihi.
Maama, halkan waxaan usoo fadhiistay inaan maskaxda dejisto. 24 hours maaha inaa igu qaylisid moogtaa. Iga xishood. Qofaad dhali kartaan ahay, owlaadaadii baan ahay, ilmahaagii baan la dhashay, marna wiilkaagii. Soo sidaad rabtid maadan yeelan. Haa dhehday, iga dhaaf problemka.
Naadi Ilaahay owlaad aniga igama kaa dhige, owlaadeydana uma qalantide. Xanuunkaad labadan casho guriga kula duugnayd muxuu ahaa? Waxaad damacsaneedna waxay ahaayeen? Gidaar lama hadlayd, adaan kula hadlayaa. Heesta hadda aad u caafimaad qabtay inta yaradan banaanka wada aadnay, maxaa kusoo kiciyey fataq halkaa intaad dhagaha wax ii gashatay hees aad iigu ruxruxaysaa? Ood inantayda subaxiina cuntada saa kugu waday, duhurkiina saa kugu waday, cishihiina saa kugu waday.
Waxaa la yidhi nimaad dilin nimaad dagaysid waa laysku kala dhigaa, yuusa kaa didine. Aniga ha ii moodin doqon. Halow.
Marka yaa dilaysaa?
Ciyaar waa gelinka dambe.
Yaa dilaysaa marka?
Aniga iyo adiga indhahayga his eegaan.
Maanaad dilaysaa?
Anuu adaa ku dilaya kumale.
Ciyaar waa gelinka dambe.
Fiiri.
Saad hadal u dhigayso ma anaad i dilaysaa? Ciyaaraha waa lagaaga horreeye. Haddaad naag guulaysanayso ama wax iska dhicin karto ama wax iska celin karto haddaad tahay, waxa nafta yar ninkaaga kaama qaadi lahayd oo hal dharbaxo saa u tuurto ku filan.
Ninka balashar baa la saaray, surkaana la qabtay, waa dareemaya aniga. Digaagadna waxaan ku iraaday qoorqabad biyo kuma cabto. Maama, waad iswaalaysaa, laakiin waxaad ogaataa, fiiri, lama huraan waa cawska jiilaal. Ana hadda ninkan inuu fiyow yahay ilama ah, wuu waalan yahay isleeyahay.
Dhaqankii Soomaalida haysataa, ninkayga waa layga sixiray.
Laakiin idhagayso, yowmul ayaam wuu caafimaadi doonaa Asad.
Oo hadda maxaa haya?
Waxba ma hayo. Ama dirdirtaana ama buushgarayn kale ku samayseena ama maskaxdiisa la wareegteena, wax allaala waxaad ku samaysay koobka adaa wata. Laakiin waxaa la yidhi ciyaar waa gelika dambe.
Asid muxuu kugu falayaa? Inan yar kaa qurux badan, kaa xabxabsan, gogol saa loo aad u malaynayso udgoonka nayaa buu ku seexdaa. Haddaad udgoon haddaad udgoon iyo nolol iyo dhaqdhaq aad haysato, naa ninkaaga habeenna kaama dhixi lahayn.
Dee beste maanaa ka qaba dacwo. Naatee naga daatee maama qaylada naga daa. Orod guursatay wiilkaaga, orod guurso.
Naagaa rag isdhaafshin. Aniga wiilkayga ma guursanaye.
Dee iga daatee barfalay.
Adoo kale kusoo guursadaa.
Dee iga daa.
Adoo kale kusoo guursadaa, adoo Waan ka tagnaa.
Naa iga daatee dhibka. Naa wax ayaa naga celiya
Naa hana gurin, naa kuman hin anage wejiga naa kaa fuushay.
Wah, iga ka soo dartay waxaane waaba laigu soo taagay naagtane. Waa habar weyn oon xishoonayn oo dhaqan lahayn. Laakiin ballan waxaan ku qaaday, jaakadkan markaan soo gashta waan aqaanaa jadwalkayga. Saacaddan laga bilaabo waa inaan sagashi la yaqaana aan noqdaa.
Maxaa ka fikiraysaa walaalkay?
Fikir baa noo yar. Annaka dhan nolol qabow baan rabnaa inaan lagu hala galno, laakiin xaaladda hooyada nagu wado waa dab inaan lagu hala galayn oo kale. Maxay tahay arrimahan iyo hooyo? Hooyo maxaa ka qaldan?
Waa abo, hadda ma ogaatee?
Weligeyba waa ogaa, laakiin waa xasdahay hooyo si un xataa wax unba yar iska beddelaysaa. Wax isbeddel aana ka soo muuqda ma u jeedo.
Abo, hooyo ma isbedelayso. Waalidna waay, wax xun ma dhihi kartid.
Wallaahi aniga maskaxdeyda go'aamo kala nooc noocay qaadanaysaa. Mid aan ku dhaqaaqaa garan lahaa, marba mid baa ii soo baxaya. Xaaladda haddii lagu sii jirana go'aamada kan ugu xun baa ii soo bixi doona.
Hadda maxaa raadinaysa banaanka ugu soo baxday?
Ma raba inaad gurigaas ku hoyda caawa.
Abo, maxaa kaaga xanaajiyey?
Hadda waxaaba sugayaba inaad gaari raaco.
Dhibaato weyn aan ogeyn ma jirto.
Ma dhibaata gurigeena ka dhamaata?
Hooyo adi wax gooni may ka hadlaysa, waa ogahay asadii dhibaatooyinkiisa iska badan, soo maaha?
Annakoo taas ku jirna, hooyo waa ogeyd gabadhii gurigan joogtay Xamdi oo laga buriyey inaan jeclaa, balse ha ahaatee laga buriyey guriga. Aniga waxaan dhahaa, hooyo, nin weyn baa ahay, inaan family yeeshtaan rabaa, inaan guri dhistaan rabaa, bal ka waran arrintaas. Markay iga soo go'daan ka wada hadlaynaya ay dhahday. Ma inay saas hooyo igula hadasho maaha. Xaq baa Ilaahay baan kugu dhaarshay, Amaalay.
Wax wanaagsan maaha. Hataa wiilka washmaanka ahaa way burisay. Ma aqaan hooyo waxay damacsan tahay. Qof kasta ayadoo qof la tashan, dad waaweynba nooma aragtaan umaleynaa ama inay dad guriga la joogaan.
Ma waxyaabahaas ha buriso, waxyaabahaas waa shaqadeeda, waxyaabahaas ha sameyso, laakiin hooyo say wax waddo waa garan la'ahay, mana fahmin aniga hooyo say wax waddo.
Annaka dhan aana fahmin.
Maxaa adiga xilligan ku dhigay meeshaan oo lugaha ugula jirtaa biyaha?
Guriga in hawo usoo in hawo banaanka usoo qaata usoo baxeen.
Gurigeena waa warshad, hawo ma taalo.
Hawo ma taalo dabcan.
Warshad caadiya waay.
Inaa caburanaha dareemaad guriga markaa ku jiray. Hooyo ii gacan qaada, ma aaminaysaa? Cabdiqaadir, wax badanaa gadaashaada dhacay, laakiin wax ma ogid.
Hooyo maa ku gacan qaada?
Asadna ma aqaanin dabeecadaha hooyo isa kasoo horjeedi jira, hadda hooyo talooyinkeedu iska qaadanaya.
War dhaafi kaas hadalkiis.
Bisinka.
Babe, maxaa ma alaabtii oo saan ah looga kala seexday guriga?
Haa, ka waran jikada nadaafadeeda.
Anaa iska dhaaf, Anaa ku caawinayo.
Caadi waa, isdhimin, anaa hagaajinaya.
Dhib Waa inaan ku caawiyaa. Caawinaadda waa qayb jacaylka ka mid ah, moogta.
Sax waaye.
In la iscaawiyo, qofba dhinaca kale maahane, dhankuu ka hayo maahane, dhinaca kale in la qabto aad bay u fiican tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin maxaa Amaal, maxaa ku dhacay? Ayadaa guriga kale hagaajin jirtay.
Guriga nadaafadiisa cid og ma lahan. Teeda kale habeenkii aaday u xun tahay guriga in jikada in baron cunto iyo alaab wasaq loogu seexdo, mogtahay. Guriga dhan waxaa ku dhalan karta baronbaro iyo cayayaan kale iyo wasaqda.
Waa runtaa, oo jermis baa ka dhalanaya waxaan.
Ha, marka anigu hadda inaan seexdaan rabay, haddana jikadan usaana ka seexan waaye. Ku qasbanaada marka inaan jikada kale howsha qabto.
Ah, anigana adiga oo sariirta ka maqan hurdo waa iga soo dhici weyse. Hmm? Maxaan kaa caawiyaa? Waxaan kuwaan kula dhaqaa.
May, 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 has dhibin. Makuu kuuri alaab inaan kuu diro, anaa ku filanay.
Ya.
Anaa ku filan, caadi waaye.
Nay, ka daayaan ku caawiyo mise?
Saas maa jeclaatay?
Anaa jeclaystay.
Ay.
Oo iska daa ima dhehaysid ya, dhib malaha.
Ma kusoo bixisay in alaab dhaqda? Anaa dhaqaa, iska daa.
May, waan ku caawinaya, adna sii tirtir, adna alaabtaan noo sii dhaqaya.
Haddaa inta fariisid ka waran oo anay dhaqo, ii sheekaysid.
Markaas waxaan dareemayaa xasilooni darro.
Hayaad saan xasilooni maa ku dareemaya marka?
Of course.
Ana saan xasilooni la'aanaa ku dareemaa, ka waran?
Okay, anaa xal noo hayo. Labadeennaba haddii aan qolkeenna aadna ka war?
Asad, macquul maa jikada wasaqdo baranbaraa imaanaysa subaxii.
Dhib ma laha, waajibkaagii waa gudatay.
Waajibkayga inaa hal miis tirtira maaha.
Waa gudatay waajibkeenni, waa dhammaysanay. Na mari, qolkeenna aadaynaa. Biri Amaalaa dhammaystiraysa inta dhiman. Ina mari.
Boqolka la'aantay ma aadi kartid.
La-aantaa xasilooni iyo hurdo darro iyo xasilooni darro maba ladaayo hurdo, ma anaa hurdo ladaayo. Na mari, inaga keen, ayagaa sameynaya. Na mari, biri baa la dhammaystiraya wixii dhiman. Soo baxay.
Haya, waa kaa daba imaanaa.